Xuquuqda ka maqan Soomaali horta lama tirin oo waxa weeye ma kala badna. Cid 0.5 ah horta ma jirto. Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka horeyse waxaan mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare, guddiga la socodka ee baarlamaanka ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii shalay doodda wakhtiga uu ka dhammaaday oo marka maantay lagu soo bilaabayey. Waxaan rabaa inaan dooddeeda iyo qodobada dastuurka cutubka lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ku daro qodobadii aan isleeyahay waa muhiim. Qodobka 82aad ee ka hadlaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo ka kooban 275 iyo aqalka sare oo ka kooban 54 oo matalaya 18kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan isleeyahay doodo badan ayaan arkayey oo xildhibaanada contribution badan ay ku darayeen. Annaga sideedaba constitutionka ama dastuurka hadda aan ka shaqaynayno waxa uu ku salaysan yahay dastuur dimuqraadi ah oo ummadda Soomaaliyeed matalaya matalaadoodii ah, haddii ahaan lahayd golaha shacabka oo deegaano matalaya iyo aqalka sare oo matalaya gobolladii iyo istadadii matalaya. Doodo badanoo waxaan arkayey 4.5-ka iyo matalaadda 4.5-ka ma dheelitirna iyo walaalahay 0.5-ka oo kale. Waxa weye saaxiibo badan baa aad u hadlayey. Waa sax weeye, xuquuqda ka maqan Soomaali horta lama tirin oo waxa weeye ma kala badna. Cid 0.5 ah horta ma jirto. Laakiin sideedaba annaga shaqadaan ka shaqaynayno oo constitutionka ka shaqaynayno waxaan u diyaarinaynaa gabadheenna gabadheeda iyo wiilkeeda wiilkiisa. Waxaa loo diyaarinayaa waxaa weeye in 4.5kii laga gudbo, in matalaaddii saxda ahayd ee dadku ay dooranayeen ciddii matalaysay, in la diyaariyo shuruucda caalamiga ee saxda ee la diyaariyo. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa marka qodobkaasi 275ta oo matalaya constituencies matalaya inay ay sideeda ay ku habboon tahay. Qodobka 84aad ee ku saabsan sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xarafkiisa koowaad wuxuu leeyahay, farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu lumin karaa, xarafkiisa fa, aqbalidda xilka xil kale ee dowladeed ee heerar kala duwan ee dowladda. Qodobkan waxaan is leeyahay doodda ugu weyn ee ka timaaday waxa waaye baarlamaanka xildhibaanka baarlamaanka ka tirsan ee golaha wasiirada noqonaya ku biiraya oo hadda meesha laga saara ka baxday. Xildhibaanku inuu noqdo wasiir noqdo, falsafadda ka dambaysa waxa waaye maadaama xildhibaankan uu ku yimaaday cod shacab ku yimaaday, shacabkana ay soo doorteen, awooddii shacabkana meesha uu ku fadhiyo, qofka ugu mudan ee shacabka mateli karaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#